Ugu dambayna waa ay bilaabeen. Aziz ayaa soo u turay kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Jaziira ayaa bilaabatay, saaxiibayaal, ciyaarta ka soo garaacda. Waa ka markaan Dekada, laakiin Mukhtaar isaga banaanka uga saaray kooxdiisi. Xaaji waa kan saaxiibka UC kubaddaasi ku xidhay. Mar kale waa kan offside. Kale waa ka Dekada Xaaji. Xaaji saaxiibka ayuu la ciyaaray. Waa ka duulaan weeyaan, saaxiibayaal. Oo biraha ayay garaacday runtii kubaddaasi kaa oo ciyaartu ka dhigi karay markaa natiijadu goolay waxba. Baleega sidee biraha u garaacday. Nambarka 9aad meel fiican ayuu iska siiyey saaxiibkii. Mar kale waa ka duulaan weeyaan kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Nambarkii 7aad waa la soo qaaday Jaziira. Oo haye, waa ka Dekedaha. Dekedaha iyo fursadooda inuu eegno markaa laga diidsa. Haye, haye, Xaje. Oh, waa laga diiday Xaje. Waa kan Xaaji geeskalaadku waa soo qaaday. Haye, oo waa iska soo diideen naadiga kubadda cagta Jaziira. Mar kale u timid kooxda markaasi Dekedaha. Bilaal waa kii Dirisa, Idrisa, Dirisa, Idris laga diidsa. Sar sifarkeena kaafi cid waliba haysataa waxay ka heli karaan channelka 10aad. Waa ka Xaaji durbadiiba, waa kan Xaaji si cajiib la weli Xaaji. Absolutely unbelievable! What a beautiful goal! Waxay ahayd gool laga sheekayn karin, waxay ahayd gool cajiiba, waxay ahayd gool ilqabada. Bal eega, isagaa Bilaal u dhiibtay, Idriis Bilaalu ka qaatay, waa uu markaasi waabiyey. Weli waa kan side, side, side. What a goal! El Capitano Xaajiyow, best playerka, xidiga difaacanaya, kaas ayaana shabaqada u gaaray markan. Bilaal garabka ayuu soo dhigay, offside gaari kara Dekedaha. Waa kan meel fiican ee sala soo dhigay kubaddaasi. Dekedaha ayagaasa samayn doonaa goolkii labaad ee ciyaarta. Waa se dhaliyay goolkii labaad ee kula ciyaareedka. Waxa uu dhaliyay xidiga nambarka 25aada, Diiriye Maxamed Cabdi ayaana gaaray shabaqada, kaasoo ka dhigay 2 gool iyo 0. Wuxuu leeyahay sida loo dhaliyay ayaan aqaanay. Kubad markaasi si wacan loogu soo tiraarixiyey iyuu markaas helay, si wacan ayaase loogu soo qaaday, waa dawmarsiyey, si cajiib leh ayuuna markaasu dhaliyey. Xaajiyow, Xaajiyow, waa ka waa la soo sare qaaday Dekedaha. La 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 la, asag waa ayaa si gaaray shabaqada. Waa saddexeeya naadiga kubadda cagta ee Dekedaha. Caawiyuu goolka saddexaad ee ciyaartu waxa uu ahaa Xaajiyow, waa uu soo saaray si raaxale ayuuna u dawmarsiyey goolayaha Jaziira. 31 daqiiqa waa lagu kala baxay baa ciyaarta. Gool afraad ay raadinayeen kooxda kubadda cagta Dekedaha. Banaanka ayaa loo soo dhigi karaa. Waayaa Idris Bilaal markiisa weeyaan markaas, saaxiib yaal. Oo si waxan ayaa loo soo wareejiyey Xaaji. Xaaji kubadda walay waa kan Dekeda ayaa haysanaya Diiriye, Diiriye, balse ma noqon rutse, waa laga diiday. Kulan kale ay sameynayaan. Haye, waa kii Idris Bilaal, goolka afraad ay raadinayaan. Waa ka Dekedaha Bilaal. Oo waa laga diiday Idris Bilaal. Hogaanka ugu sii dheereeyay, afar gool iyo waxbana kaga dhigay ciyaarta. Markan waa ila wareegeen markaa kooxda kubadda cagta Dekedaha. Waa ka Xaajiyow, Xaaji, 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 haya Xaaji. Oo Cabdiraxmaan Maxamed Cartan. Jaziira waa soo geliyeen kubaddaasi, markoodii ayaa sameynayaan duulaan. Haya, wala waa ka Jaziira, Jaziira, Jaziira ah uu markaa kaga soo laabto natiijada kulan ciyaareedkan saddexda gool ee eberka. Waa la soo qaaday, madax waa iska saarayaan. Mar kale bannaankii kubaddaasi aaday, iskalaada ayay soo sameynayaan naadiga Jaziira. Waa la soo qaaday kubadda, waa lagu wada jiraa. Oo ba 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 ba, iskaada ayay isku keentay oo sida loo soo qaadayna shabaqada u taabatay golaya Xasey. Kubaddaasi waa ay sanaatay, waa sanada u marsiyey. Sidaana waxay kaga dhigeen 3 gool iyo gool. Jaziira hasha gool ay uga dhigantaba marka la eego saddex gool, maxaa yeelay waxay kubad siiskeeda u timid magacaabo Telfin, goolhayaha Jaziira, aan iraade goolhayaha Dekedaha Masar Xasey. Sideeda ay u gashay runtii. 3-2. Waa la soo qaaday kubaddaasi, madax ayaa la galay, waa iska soo diideynaa Dekedaha. Jaziira ayaa u tegaysaa. Jaziira, Jaziira, bo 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 bo, waa sageeyeen oo dhaliyeen, 3-2 ayayna ka dhigeen. Waxay ahayd natiijo waxay kaga sugayeen xidigaasa, waxayna kaga mahad celinayaan sida u dawmarsiyey goolbadda la dawmarsiyey golaya Xasey. 3-2.
Godkooda ayaa biyo ugu soo gali karaa dekedaha. Qaybta hore ciyaarta Xaajiyo ayaa u bilaaba Diiriye Xiji, asagu ayaana gool saddexaad u dhaliyey. Laba gool ayaa laga dhigay qaybta labaad ee ciyaarta oo Jaziira ayaana keentay labadaasi gool, taasoo ka dhigtay ciyaartu cadaadis xoogan inay soo korto kooxda kubadda cagta ee dekedaha. Balse Jaziira waa kan Mukhtaar joogsare, waa iska soo celiyey Mashood. Mar kale waa ka Mashood, Mashood saaxiibkii la ciyaaray, waa ka garabkay taalla. Markaan duulaan ayaa samayn kara kooxda kubadda cagta ee dekedaha. Waa la soo qaaday kubaddaasi Raymond Cantuur El Jacob Benito. Ciyaartu 3-2 waxaa ku guuleystay naadiga dekedaha. Saddex gool ay qaybta hore ciyaarta dhaliyeen ayaa looga jawaabay qaybta labaad laba gool iyo waxba oo ay markaas dhaliyeen Jaziira. Isku darka goolasha 90-ka daqiiqo ayaa kusoo xirmay shan goolo oo saddex gool dekeda ayaa dhalisay, laba goolna Jaziira. Sidaana waxaa ku adkaaday Macalimo Saciid Geesay. Tabintii tooska ahayd anigoo Ashraf idila socodsiinayay. Intaynu tabin ciyaareedkan oo kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa bahda Kaafiyo idin le nabadgelyo.